Soo dhawada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa dagaaladii Heemaal iyo meesha ay marayaan, xaaladii ugu dambeysay aagga Jidhi iyo markaasi beesha Samaroon oo weli ku adkeysanayso inaysan wax xiriir la yeelan doonin maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Falastiin oo la keenayo gudaha Somaliland bisha Abriil ee soo socoto, 10,000 oo Falastiina ayaa weliba gobolka Sool qaybta ay ka degaan Somaliland la keeni doonaa. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo kulanka qada sharafka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo la yeelanayo xubnaha mucaaradka. Maxaa kasoo bixi karo? Su-aalaad kala isweydiinaya ay kamid tahay. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada halaaga ka socda gudaha dalka Etoobiya, Eritrea oo usoo guurtay gudaha dalka Etoobiya ayaan falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkoodii weli waa socdaa. Aagga Hemaal iyo Jidhi iyo buuraha dhammaan waa laisku haystaa. Dhimashadii dhaawac badan ayaa soo kala gaaray beelahaasi. In muddo 4 maalmood in ka badan ayay si toos u dagaalamayaan. Ilaa iyo haddana wax kala qaboojiya iska daayay, wax usoo dhawaada xataa ma jiraan. Ciidanka Somaliland hadday Ciise is arkaan waa isxabadeynayaan. Ciidanka Somaliland hadday is arkaan Samaroon waa isxabadeynayaan. Ayagii naftikooda waa baxar ku jira. Samaroon ma arki karto Ciise, Ciisena ma arki karo Samaroon, labadooduna ma arki karaan ciidanka Somaliland. Waxyaabaha dhibaatada keenay kamid tahay laba qolo. Markii hore waxay la dhahay Samaroon iyo Ciise isla socda, hadda islama socdaan. Xaaladda weji kala yeelatay, dagaaladu waa sii badseen. Somaliland ciidankeeda meeshay arkaan ay dabka saarayaan. Hadday arkaan shacabka Samaroon dabkay saarayaan, shacabka Ciise dabkay saarayaan, ciidamada hadday arkaan dabkay saarayaan. Meel wanaagsan ma jirto. Waxaan aaminsanahay haddii dagaalkaas oo sii socdo wejiyada badan leh, dhibaata ka iman karta. Beelaha Ciise iyo Samaroon labadooda ugaas ayaa loo baahan yahay inay joojiyaan dagaalkan. Haddii dagaalkan joojiyaan, wixii kale xal ayaa loo heli karaa. Beri hadduu ilaa yiraahdo waa maalin soon ah. Haddii marka beri ay soon tahay, maantana walaalka aqor u wadad ka war, soonkaada iyo salaadaada maxay noqonayaan? Haddiiba aad dukato oo Ilaahay ku waafajiyo waay. Waxyaabaha markaasi Ilaahay loogu dhawaado waxaa ka mid ah in dhanka khayrka loo bato oo dadku ay ka fogaadaan fidnada. Inaa walaalkaa disho waa fidno. Samaroona laandheera, Ciisa laandheera, hebelaa laandheera, waxaas waa layskala soo tegay. Soomaalida laandheera meel kuma gaarto. Soomaalida meel ay laandheere ku gaarto ma jirto. Qabiil qabiil ka badiyana ma jiro, qabiil qabiil tirtirana ma jiro. Nimayahoo dagaalka la iska daayo oo dadka hala walaalayo oo fidnada halaga dhex baxo. Dagaalkaas inuu joogsadana waa rajaynaa. Xiisadana weli way socotaa, dhimashadii dhaawacna duurka weli laysku ugaarsanayaa. Ilaahay kala qaboojiyo ayaan leenahay beelahaas walaalaha ah. Dadka mas-uuliyiinta ahna mas-uuliyaddaa saaran sida dagaalkaas ku joojin lahaayeen, mas-uuliyaddooda waa saaran tahay. Haddii aan ka gudubno gobolka Sool, waxaa loo soo wadaa 10,000 oo Falastiiniin bisha Abriil ee soo socoto. Abraham Accord waa la saxiixayaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo koofiyad yartoo ku heshiiyeen, wax maanta laga bedeli karana ma jiraan. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan sidaasoo sheegay. Arrintu waxaa waaye heshiis wax walba waan gelaynahay dhehen anaga. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo u wadaa gobolka Sool oo geen doontaa Oog, duleedka Oog iyo meelo kale ayaa ciidamo la geen doonaa iyo Buqdharkeyn iyo meelaha dadka loo soo wadana waa Caynaba iyo Oog. Inta Sool inta ay ka degaan Somaliland waa inta kaleeto lama geyn doono. Waa dhulkan Habar Jecel iyo u badan yihiin, waa Soolomadow iyo waxaa la dhex degi doonaa, Falastiinana la dhex keeni doonaa. Habar Jeclana muddooyinka lasoo dhaafay ayadaaba kacsanada hubka sidatay oo dagaalamaysa. Marka xaaladda ma sahlano, halkaas ayay maraysaa. Somaliland waxeedu waxaa waaye dhindhin ayay marayaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inay arrintaas suuragal ahayn in difaac la galo ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo dheeraadana la geyn doono ee dhanka iyo gobolka Sool, oo markaas dowladda ciidamo u daabuli doonto si loo difaaco, aan loo ogolaanin inay yimaadaan in halkaas lasoo dejiyo ajaanib. Xaaladdu marka weji kala yeelatay. Cabdiraxmaan Ciro banaanka iskeenay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin weli waa isqarqarinaysaa, banaanka si toos iskuma keenin, walow ay rabto maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada dowladda inay iskaashadaan oo ay ka hortagaan dhulkaasi oo Caynaba iyo lala wareegay iyo Oog, kadibna halkaasi loo riixo oo meel ay degaan dadkaasi la waayo. Marka haddii Falastiin ay dhibaato iyo dagaal ka soo carareen, haddii meesha ay yimaadeen furan dagaal la dejiyo, maxaa usoo kordhay? Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay, sababtoo Caynaba iyo Oog waa furan dagaal, Somalilandna Sool marka la yidhaha halkaasi ka degtaa. Marka waxyaabahan suuragal ahayn ayaa dadkaas xitaa muslimiinta ah loo soo wadaa. Ilaahay waxaan leeyahay arrintaasi waxaa waaye ha kala qaboojiyo. Haddii maanta dadkaas dhibaataysa dhulkooda laga soo raro, oon awalba dhibaa lagu haye, dhulka in lagala wareegaa loo soo rara, wax kale looma soo raraye. Haddii meesha la keenana waa meel dagaal oo furan dagaal oo Somaliland iyo Waqooyi Bari isku haysto. Arrin sahlanna ma aha. Dowladda Soomaaliya xeertaa haddiiba la keeno daabulaadu bilaabato inay toos weerar u gasho ilaa iyo Hargeysa aysan break qabanin.
Howshu waa waaweyn tahay, saa u malaynaysa maaha. Bisha Abriil ayay ballantu tahay sida la sheegay, oo ay naga xigto keliya bil ay naga xigto. Marka bacdal soon wixii ka dambeeya qabanqaabadaas way bilaaban doontaa hadduu leeyahay sidan aan u malaynayo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho ee diyaargarowga halkaasi ka jiro iyo Cabdiraxmaan Cirro qorshooyinkiisa iyo meesha ay wax maraan. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa jiro in shirkii wadatashiga qaran oosan weli furmin, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qada sharaf isugu yeeray dhammaan xubnaha mucaaradka, eena markaasi si toos Hotel Dikaale oo elboorka ku ag yaallo in markaasi uu ka dhici doono qadada ay ka dhici doonto, isku xog wareysan doonaan muddo 8 maalmood kadib madaxweynaha iyo markaasi maamul goboleedyada iyo mucaaradku halkaasi ay isku arki doonaan, kadibna loo balami doono shir markaasi loo dhan yahay oo la isugu yimaado, go'aana la gaari doono. Xaaladdu ma sahlano, istaagtaag fara badan wuu jiraa oo qolo walba waxa qoladan waxay leedahay madaxtooyada anigu inaan tagno ma rabno, mana ogolin. Kuwaana Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay ma jirta madaxtooyada imaada, halkaas aan ku wada arrinsano. Marka xaaladdu ma sahlano, Mahad Salaad ayaa ku dhex jiro oo dhahayo war dadkan ha heshiiyaan, ha isku imaadaan. Marka shirqoole u arkaan Axmedoobe iyo gruubkiisa. Dee waxa waaye marba haddaad leedahay madaxweynihii inaan la kulmano waan rabaa, meeshuu joogana tegi maayo, waxyaabaha dhibaatada keena ka mid tahay. Dada waxay soo qorayaan madaxweynaha dadka taageeraya qabiila ku taageeraya. War madaxweynaha dalka dhan oo madaxweyne u yahay, kuwan hadda maamul goboleedyada madaxweyne u yahay, sababtoo ah madaxweynaha hoos tagana federaalka waay. Marka haddii nin Facebook soo istaaga waa la yaabay dadka. Marka haddii maamul goboleedyada saxsan la yidhaha, madaxweynihii federaalkana uu qaldan yahay, waxyaabaha la yaabka le ka mid tahay. Federaalka shalay Farmaajo ayagaa ka qaldanaa miya? Shalay Farmaajo ayagaa ka saxsanaa maamul goboleedyada miya? Oo maanta Xasan ay ka saxsan yihiin, oo daraad Xasan ay ka saxsanaayeen, tii ka hore Shariif ka saxsanaayeen, oo Cabdullaahi Yuusuf ka saxsan, maxaa maamul goboleedyada awood siiyey, federaalkana awood tiray? Su'aalaadka la isweydiinaya ka mid tahay. Dadku inay wax fahmaana loo baahan yahay. Qabiil iyo waxa ka sheeganaysa meeshaan ma yaalaan. Siyaasiyiintan waxa la isku hayo waa fikir iyo sidaa nin walba wax u rabo waay, ee ma ahayn wax dagaal oo ka dhexeeya ma jiraan. Arrinta markii dadku inay sidaas u fahmaan la rabaa. Ninka hebel taageeraya qabiil oo taageeraya, ninka hebel kasoo horjeeda qabiil, war meeshaan qabiil ma yaalo. Siyaasiyiintuna qabiil iskuma haystaan, Soomaalina qabiil iskuma haysato. Raas Kambooni ilaa Lawi Caddo waxa wax dhibaata iyo wax qabiila oo ka jira ma jiraan. Marka ummadda buufiska iyo barobagaanka ka daaya dadka baraha bulshada ku jira. Afar siyaasi ama shan siyaasi siyaasad ay isku hayaan oo nin walba oo fiirinaya danta qaaska ah sida uga meel mari lahayd ayaa meesha joogtee. War dad isdagaalsan ma jiro. Maanta hadda adigu aad u dhalatay qabiilka maxaa ugu dambeeyo, geeska kale qabiil kale ee Soomaalida waa dhexmara, 100 qabiil oo Soomaalida dhexmari kartaa, cid kula hadlaysa male, oo ka ganacsan kartaa oo ka shaqaysan kartaa. Marka Soomaalida buufiska ha laga daayo in hebela qabiil qabiil lagu taageera ma jirtee, Soomaalinimada ha la taageero. Dadkan siyaasiyiinta afarta ama shanta ama lixda ama 10-ka ah waxay isku hayaan keliya nin walba soo kursiga ku fuuli lahaa, siduu asagu wax ku noqon lahaa, siduu asagu ku joogi lahaa, sida dantiisu ka hadlaya. Ee nin dan Soomaaliyeed u danaynaya wallahi isku jiro, hal qof xataa kuma jiro oo Soomaali u danaynaya. Marka waxyaabaha dadka ku buufinaysaan ee dadka baraha bulshada ku jiro oo qabiilka qalbiga ugu jiro ha iska daayaan waxaas. Wallahi inay siyaasiyiintu qabiil isku haysan, wax qabiiloo la isku haysta ma jiraan. Keliya waxaa la isku haystaa Axmedow ku joogi karaa, Xasan Sheekh ku soo laaban karaa, maxaa la yidhahdaa Denis ku soo laaban karaa, maxaa la yidhahdaa hebelo hebelo Lafta Gareen iyo ku soo laaban karaan, nin walba ku joogi karaa, Khayre iyo Shariif say wax ku heli karaan, nin walba sida wax ku heli karo ayuu raadinaya. Nin maanta Soomaalinimo u danaynayo ama mustaqbalka Soomaaliya inuu dhisa rabo kuma jiro. Walaa Farmaajo sheegaysaan, walaa maxaa la dhahaa tartamada ragga ku jiro, walaa Xasan Sheekh, nin dhahayo Soomaaliya mustaqbalkeeda aan meel gaarsiina kuma jiro. Laakiin inuu madax noqdo wuu rabaa, inuu ilmihiisa isugu toosnaato wuu rabaa, dhaqaalaha dalka inuu xukumo wuu rabaa, waddanka inuu maamulo wuu rabaa, laakiin waxyaabo badan oo waddanka aan dan u ahayn oo qabanaya. Way jiraan qaarkood dadaalaya, meelo fiican wax gaarsiiyey, laakiin waxaa kasii muhiimsan horta sida asaga bal horta jarjarta ku kori lahaa ayuu marka hore ku dadaalaya. Marka qabiil ma jiro. Waa arki doona wax kasoo kordha. Haddaan gudaha dalka Ethiopia tagnana, dagaalo culus ayaa weli ka socdo ee dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Xaaladooduna aad ay u adag tahay. Eritrea ciidankeedu waxay u soo rartay gobolka Tigreega, gobolka Amxaarada iyo gobolada kale gacanta ku hayeen. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmedna xaaladdu way ku xun tahay, hub aruursi aad u weyn oo ayaa ka socdo. In Abiyna wixii ciidan uu haystay, ama Oromiya ha dhihin, ama gobolka Waleetada ha dhihin, ama maxaa la yidhahdaa Amxaarada qayb ka mid ha dhihin, wixii uu haystay ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida kulli waa lala kacay, waxaa la geeyey gobolka Tigreega. Dagaal ayaa halkaas laga gala. Marka wuxuu go'aansaday inuu isku daro Tigreega iyo nimanka la yidhaha Eritrea, inuu isku daro ayuu go'aansaday. Laakiin Amxaaro way dhabar jibinayo haddii halkaas culeyska u saaro, ayaguna Addis Ababa ay culeyska saarayaan, halkaasay rabaan inay gadaal kala wareegaan. Xaaladda Abiy Axmedna halkaasay maraysaa, ma sahlano. Warkeena dambe waxaa ku maqli doontaan Maxamed bin Zayed Al Nahyan oo la sheegay inuu geeriyooday, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, iyo arrimo kaloo fara badan oo ku saabsan Ethiopia ayaan halkan ku falaqeyn doonaa. Warkeena dambe ayaana si toos ugu daawan doontaan barnaamij Shargaree Melf Garcia. Inta barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.